Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan karsanaynaa sukuma iyo cabbage ayaan karsanaynaa. Sukuma waxaa weeyaan waa cagaar, cabbagena waa cabbagekeena caadiga ahaa. Marka insha Allah halka waxaan ku ridayaa, saad u aragteen, saliid ayaan ku shubay. Waxaan ku ridayaa basasha. Weli basasha ayaa noo shiilmanaysaa. Asxaabtayda, ha iloobina inaad subscribe siisiin haddaad channelka ku cusub tihiin, gambaleelkana inaad taabatiinna ha iloobina, sifo wax kastaan soo geliyo oo aad u aragtiin, sifo insha Allah cashir kastaan soo geliyo aad u aragtiin. Marka basashi ayaan weli shiilanaynaa. Asxaabtayda, sukumada waa taas, waa cagaar. Ma ogi Soomaaliya in laga helo, laakiin Kenya ayaa laga helaa. Saas ayay u taalaa, way cagaaran tahay. Kanna waa cabbagekeena caadiga ahaa. Marka kan Ingiriis waxaa lagu dhahaa, qofkii raba inuu Ingiriis ku raadsado, waxaa lagu dhahaa spring greens. Insha Allah saa ula socda. Asxaabtayda, saad u aragtiin, basasha way soo yara gudub. Tomaatada ayaan ku xijinayaa. Wax yara biyaan ku shubayaa. Hal qaado oo waxaan ku darayaa curry powder, huruud, wax yara huruud ayaan ku darayaa, cusbo yar. Sidaad u aragtiin, nus qaado weeyaan. Waa adigii ah sidaad u rabtid cusbada. Hadday kugu yar tahay waa ku kordhisan kartaa. Asxaabtayda, waxaan ku ridanaynaa cabbagekii iyo cagaarkii ayaan ku ridayaa. Maasha Allah, alaabtanayta aad bay u wanaagsan tahay. Dadka waxay siisaa, ma aragtaa, xoog ayay siisaa dadka. Asagii soor markii laysku cuno xoog ayay dadka siinaysaa. Biyo yar ayaan ku shubay, asxaabtayda. Kadibna daboolka ayaan dusha ka saarayaa, waayo iyada ayaa isku dhacaysaa. Daboolka ayaan ka qaadanaynaa, wax yar ayaan isku qasaynaa. Biyo badan ha ku darina, waayo cabbageka asaga ayaa biyo keenaa. Walaaqa badanna uma fiicno, waayo walaaqa haddii wax badan la walaaqo wuu kaa qaraaroonaya, qareer ayuu noqonayaa. Marka zaa'id ha u walaaqina, wax yar un. Walaaq badan uma baahno. Waa alaaba inaba caadi ahaan, waa alaab aan inaba caadi ahaan, asxaabteyda. Maasha Allah, soorta markii lagu cuno aad ayuu macaan badan yahay. Kolay dadka Kenya soo mareen way fahmayaan, wayna soo cuneyna ila tahay. Sukumana ugali qof kasta uu soo cunay Kenya hadduu soo maray. Waa alaab inaba caadi aan ahayn, waaba cuntadeena koowaad, ma aragteen? Sukumana ugali ayay ka shidan tahay maanta, maasha Allah. Marka maanta sukumada bas ayaanay tusinayaa. Insha Allah soorta haddaa rabtiina waqti kalaa insha Allah na iisoo gelinaa ilaa hadduu idmo. Marka sidaas ula socda, haddii kale videoga ayaa aada u dheeraanaya. Asxaabay, marka ugu hore bes marka aad ku ridiin cagaarka iyo cabbageka ayaa daboolka korka ka saaraysin, waayo waxaa rabtiin cagaarkii wixii inuu yacni uu isku dhaco, soo maaha, uu yaraado. Marka dabadeedna kadib waxaa sameynaysiin, dabool ha saarina, waayo cabbageka biyo ayuu dhalayaa. Dabool haddaa saartiin biyo badan ayaa imaanaysa. Marka daboolka marka kadib ka qaada, ha saarina. Markuu karo un dusha ka saarta. Intuu karin, yacni oo ku karayo, ha saarinina daboolka, waayo biyo badan ayuu dhalayaa. Ma fiicna biyo badan inuu dhalo. Marka wuxuu ku fiican yahay markuu qaleylka yahay. Marka saas oo la socda, asxaabtayda qaaliga ah.
Alaabtanayta inaba caadi ma aha. Kenyaatiga waxay nooga xoog badan yihiin, alaabtan ayaa isku dhuftaan, asaga iyo ugali, asaga iyo soor ayay isku dhuftaan, maasha Allah, ay cunaan. Waxaan ku yidhahday, waxaad arkaysaa Kenyaan subax oo ku quraacanayaan soor iyo sukumadanayto ayay subaxii ku quraacanayaan. Markaas waxaa, maasha Allah, waxaan idhahay xoogooda haddaad aragtiin waa yaabaysiin. Marka annaka waxaan u nahay bajaqa bajaqa, waxaa weeyaan soorta iyo sukumada si fiican uma cunno. Waxaan leeyahay iskugu dadaala, xoog yeelatiin. Ma aragteen hooyooyinka naasaha nuujinayaan, hooyooyinka umulooyinka ah, hooyooyinka maaragtayo shaqada iyo waxa tagaan, maasha Allah, waxaan yidhahda alaabtan isku ogaada. Dadka raba inuu isku caateeyo sidaba wuu ku fiican yahay, labada dhinac wuu ku fiican yahay, waa isku caateyn kartaa, caafimaadkana wuu u roon yahay, waayo vitamin ayaa ka helaysaa. Cunto oo ma aha oo yacni dee oo caafimaad aan lahayn, waa cagaar weeyaan, vitamin ayaa ka helaysaa. Marka waxaan jeclahay asxaabtayda maanta inaad ka faa'iidaysiin. Waa alaaba inaba caadi ahayn, faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin waa noo diyaar, sidaas ayuu kusoo baxay, wuu karay, maasha Allah, wax u dhiman ma laha. Marka insha Allah waa noo soo diyaarinayaa, kadib ayaa isku imaaneynaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, cagaarkeena ama sukumageena wuu noo soo dhammaaday, maasha Allah. Sukuma iyo cabbage ayuu ahaa, maasha Allah, wakaasaas ayuu noogu soo baxay. Waxaan yidhahda asxaabtayda, alaabtan inaba caadi ma aha. Kanna waxaa weeyaan waa soor ama ugali Swahili lagu dhahaa, af Soomaalina soor weeyaan, galley ayaa laga sameeyaa, dabcan waa og garanaysiin. Marka maasha Allah, asxaabey, waxaana yidhaahday xitaa qofka markuu uurka leeyahay waxaa la yidhaahdaa cagaarkanayto waa inaa cuntiin, caruurtana maasha Allah kuu korinayso, adiga naftirkaada, qofkii uurka ah, qofkii nuujinayo, alaabtan aad ayay ugu fiican tahay. Qofki iscaateynayo, waxaan ku yidhaahday meel u diidayo malaha, inta way ku wanaagsan tahay. Marka in badan ayaa idhahdeen soo geliya wax caafimaadka, maanta waa aragtiin, wax waxtar leh weeyaan, hooyooyinkana waxtar u ah weeyaan. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysiin, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, haddaa videogan ka hesheen, share dheh oo la wadaaga asxaabtiina iyo familiyihiina. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, haddaana u cusub tahay, subscribe na siiya, gambaleelka inaad taabatiinna ha iloobina, sifa cashir kastaan soo geliyo una ii dhaafin. Waxaan leeyahay intaasi videoga ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.